Maanta waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay laga hadlayo waxay tahay tacadiga ama kufsiga labada dhinac. Taasna caqabad weyn ee Soomaaliya maanta ay ku haysato oo maalin walba arrimahaas usoo noqonayo. Aniga talooyinka raba inaan ku darsado oo ogahay Maama Zahro ugu horeyso, maamadeeni oo howlo badan waqti dheer kasoo shaqeynaysay, iyo dhammaan civil society-ga oo arrimaha haweenka ka shaqeeyo. Waxaa codsanaa waxay tahay aana u baahana oo maalintii koona sheegay inaan si wadajir loo wada shaqeeyo. Ka maarmaan ma ahan haddaa keligeygii shaqadan ma qaban kari, idinkan keligiin shaqadan ma qaban kartiin. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waxay tahay inaan si wadajir loo wada shaqeeyo haddee rabno inaan meel fiican gaarsiino gabdhihiina Soomaaliyeed. Caqabadaha iyo gabar Soomaaliyeed oo lagu xadgudbay ama la kufsaday, qoftaas waa dareemi kartiin. Gabar Soomaaliyeed iyo maamo iyo hooyaa dareemi karto nolosheeda iyo siday ku noolaan karto iyo qaabkee tahay. Anaka culeyskaas aad u dareemi karno. Ragga waa laga yaabaa inay fahmi karaan, laakiin dareenka ma gaarsiino xanuunkuu leeyahay. Qof gabar mustaqbalkeed la baabi'inayo ee tahay waay. Howlahaasna sababta usoo laabanayo ma garan kari, laakiin aaday noogu bateen. Anaka ahaan, ka wasaarad ahaan, baarlamaanka xildhibaanadeeda waa salaama, ayadane ku mahadsan tahay si wada shaqeyn dhow ina leedahay aqalka sare. Oo u baahana maanta waxaa ka guwanayn ay tahay gabdhaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, xadgudubka dhinac walbo la gaarsiiyo inay arrin fool xun ay tahay aana u baahannahay inaan joojino. Waxaa rabaa inaan ka codsado anagoo shuruucdii iyo qaabkii wadno. Waxaa rabaa ka codsanaa waxay tahay civil society-gii kuma filno, ininkoo dadaaleysiin, aan ogahay dadaalkiina, kuma filno inaa kaliya group gabdho hool layskugu keeno oo laga hadlo. Waxaa loo baahan yahay banaanka jidka cad inaa la istaago, gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka, ragga, aabooyin, wiilasha, inaa lala hadli karo. Meelo badanaa jiro dalkii Muqdisho. Muqdisho maanta waa safe, alxamdulilah, Ilaah noo siyaadiyo. Waxaa rabaa waxay tahay inaa banaanka la istaagi karo, dadka lala hadli karo, dhibaatooyinka iyo tacadiga la gaarsiinaya inaa laga hadli karo. Aniga waxyaalaha noogu oo arkay waxaa ka mid ah ragga Soomaaliyeed marka laga hadlayo FGM ka ama gudniinka, way ka xishoodaan inay ka hadlaan. Qolka lagu jiro laga sheekeyna xataa waa laga cararaa, laakiin kufsiga iyo tacadiga lagama ceeb ma u arkaan. Sababta waxay tahay wax soo noqonayo waa oo maalinba case loo arkeynin. Casekaas waa muhiim. Waxaa u baahana ragga Soomaaliyeed saqaafadood inay bedeli karaan oo wixii problem gabdhaha ama ragga gaarsiin kara inaan laga hadli karo.